Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Maanta waxaan wadaa qisadii Sharaf qeybteedii saddexaad. Inta aanan qisadeena maanta u gudagelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Ilaahay baa mahad lehe. Walaashay Suuda Bilan waxaa le waad mahadsantaa walaashay qaali, shukran. Asxaabtaadana waa arkay sida ay ku sharfeen, ana ay ii sharfeen ayagana. Waxaa le soo dhawaada insha Allah. Waxaa igala kulmi doontiin waxyaabo badan oo idin cajabiyo biidnillahi alkariim. Waana mahadsantihiin. Qisadeenii ayaan gudagelinaa. Fadlan subscribe, like qurux badan ina sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan wadaa qisadii Sharaf qeybteedii saddexaad, waana qeybtii ugu dambeysay. Sharaf waxay leedahay: markii aan jaamacadda dhameeyey waxaa la ii furay xadaano, ama Soomaalidu waxay u yaqaaneen xanaano ayaa la ii furay. Waxay leedahay marka kadib waxaan isku diyaariyey master. Masterkii markii aan bilaabay waxaan isku keeni waayey in aan wado xadaanadii iyo masterkii. Kadib waxaan ka baqay xadaanada in ay gacanta ka baxdo oo iga dayacmato. Kadib waxaan ku wareejiyey maamo weyn oo mas-uul ahayd ayaan ku wareejiyey. Kadib waxay leedahay masterkii ayaan soo dhamaystay. Waxaan ka shaqo bilaabay markaas kadib laba iskool. Midna waxaan ka shaqaynayay gelinka hore maalintii, midna gelinka dambe. Kadib waxay leedahay markaan iskoolkii muddo gaaban ka shaqeeyey waa guursaday. Waxaana guursaday wiil dhalinyaro ah oo aan iskoolka ka wada shaqaynaynay. Waxay leedahay muddo 3 bilood ah ayaan waxaan ku noolayn farxad iyo reereyn iyo jacayl iyo kalsooni ayaan ku noolayn. Kadib waxay leedahay uur ayaan yeeshay. Saddexdii bilood oo ugu horeyn waxay dhahday waqtiga inta badan waxaan ku qaadan jirnay dalxiis, meelaha loo dalxiis tago, inaan habeenka jimcahoo kaleenta banaanka u casho tagno. Dabcan waxay ku leedahay waxaan ku noolayn farxad aan lasoo koobi karin. Kadib waxay leedahay anigii uur ayaan yeeshay 3 bilood kabacdi waa walacay. Labadii shaqo waa isku keeni waayey iyo gurigii mas-uuliyadiisii. Waxaan ku qasbanaaday labada shaqo inaan hal mid ka tago. Sababtan waxay ahayd mas-uuliyadda guriga iyo howsha guriga iyo anigoo labada gelin shaqaynaya, iyo teeda kale ardayda oo isku soo carfiyo waxyaabo udgoon ah oo anigana markaas aan u adkeysan waayay maadaama aan walac ahay. Kadib waxay leedahay waxaan kusoo koobmay hal iskool iyo guriga hooshiisii. Waxay dhahday ninkaygu isbedelay, sidii hore ma ahan, farxaddii hore ma aha, waqtigii hore ma wada qaadano. Waxay dhahday habeenkii wuxuu yimaadaa waqti dambe, 5 saac meelahaas uu imaadaa. Markuu yimaado sariirtiisuu fuulaa, telefoonkiisu cabaar haystaa, kadib wuu casheeyaa, wuuna iska seexdaa. Waqtigu isii jiray waxay leedahay ima siiyo. Sidoo kale waxay dhahday asagane maadaama labada iskool ani aan ka shaqaynayay asagana igala shaqaynayay, labada iskool wuu ka tegay, shaqana wuxuu ka helay tan tii hore ka fudud kana fiican. Wuxuu ka helay shaqo dowladdu ka helay. Waxay dhahda marka waqtigii aan ka heli jirayne kamaba helo, asagoo shaqadiis yartahay waqtigii kama helo. Markaan weydiiyo wuxuu leeyahay: "Abaayoy, wax kale ma jiraan, ii sabar, shaqadaa igu adag, shaqadaa igu cusub intay ka baxday." Marka ani waxaan isdhahay culeys ha saarin maadaama shaqo ku cusub uu ku wareegay, yacni xaalkiisa iyo yacni waxa uu sheegana inay run tahay inay been tahay Ilaahay baa og. Waxay dhahda maantaba goor galab ah oo casir ah anigoo qolka fadhiga fadhiyo, asagan oo isdiyaarinayo, kabihiisana aan qolka fadhiga iridkiisa ugu diyaariyo uu gashanayo, wuxuu ii dhiibay telefoonkiisa. Wuxuu i dhahay: "Dokumentiyadan kombyuutarka iigu xaray." Waa sheekeysanayn ani asaga, qolka fadhiga iridkiisu kaba ku gashanayay, anigana qolka fadhiga ayaan fadhiyay. Waxay leedahay marka anigoo marka laptopkii kala furtay oo mobilkiisi gacanta ku haayo ayaa waxaa soo dhacday fariin: "Xabiibi, caawa ma isku raacaynaa meel heblaayo?" Meeshaasna waa meel annaga aan tegi jirnay oo aan kusoo cawey jirnay oo waqti aan ku qaadan jirnay oo loo tago dalxiiska. Aniga waxay dhahday waxaan u maleeyey waxaan arkaayo in aniga yacni ani inaan u maleeyo inay indhahayga arkaan waxaan meesha oolin. Waxay tiri waa ku celiyey, si fiican u fiiriyey, si fiican u fiiriyey, waa run, xabiibi, meel heblaayo caawa soo iskuma raaceyno. Markaan aamusanahay oo aniga fariintii aan ku mashquulsanahay oo asagana dareem in aniga aamusanahay, wuxuu dhahay tiri: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa la aamustay?" Markaasaan waxaa yidhi: "Waxba ma ahane, waa mashquulay wax yar." Sheekadiian sii wadanay. Kadibna waxay tiri wuu baxay asagii. Isagii markuu baxay telefoonkiisii ayaan dib usii raacay, WhatsAppkiisii ayaan dib usii galay. Waxaan arkay In uu gabar la sheekaysto, gabadhaas uu sheeko la bilaabay maalintan aniga asaga isguursanay. Gabadhaas waa saaxiibtay oo aan isku meel ka shaqeyno, hal iskool aan ka wada shaqeyno. Waa saaxiibtay ii timaado guriga, mar walba iigu timaado, oo shalay galabtii iigu dambeysay oon aan casharo, yacni af Carabi ku baxo, aan ka saacideynayo, maadaama aniga af Carabiga ay leedahay si fiican aniga aan u aqiinin. Waxay dhahda marka waxaan ogaaday xiriirka inay iyada soo bandhigatay saaxiibtay. Teeda kale waxaan ogaaday xiriir hore inuu ka dhexey jiray, laakiin ay kala hareen, haddana isku soo laabteen marka aniga asaga isguursanay isku soo laabteen. Xiriirkan dambena iyada ay soo dalbatay markuu ani guursaday, iyada xiriir soo dalbatay, isku laabteen. Iyadana maalin walba guriga iigu timaadaa, cashiradan ka saacidaa, xogteydu dhan ay ogtahay, waa saaxiibtay lilaahi ah. Waxay dhahda marka waxay ahayd goortaas casir, casir ayaa la adimayay. Waxay leedahay waxaan fadhiyay qolkayga fadhiga. Waxay dhahday dariishadaha way ii furnaayeen, qolku wuxuu ahay iftiin, laakiin maqribka markii la gaaro dariishadaha la iska xiraa, nalkaa la shitaa. Aniga waxay dhahday meeshii cashirka aan casirkii aan fadhiyey, maqribaa la iigu adimay ma ogi, cishaa la iigu adimay ma ogi. Waqtigii cishihii la adimayey aan soo baraarugo meesha aan fadhiyo, qolku waa mugdi, dariishadaha waa ii furan yihiin, nalkii ma weli ma shidanin, salaad casir ma dukanin, maqrib ma dukanin. Markii indhaha intaan kala furay, anigoo maalin yacni casirkii ilaa maqribka meesha aan fadhiyay iska oynaayay oo aan qaado la ahay wax aan meesha ku arkay, gabadhana ay tahay saaxiibtay. Haddii qof kale ay ahaan lahayd qofku igu khiyaanay, waxay leedahay naxtinta intaan waa iiga yaraan lahayd gabar kale hadday ahaan lahayd, laakiin waxaan qaadi waayay saaxiibtay iyo ninkaygii iyo haddana saaxiibtay oo xogteyda og oo maalin walba guriga iigu timaado. Waxay dhahday waa istaagay, waa cudubilaystay, salaadihii iga tagay oo dhan aan dukaday. Kadib waxay dhahday kartideyda anigoo saas yacni u walwalsan dabkaan shitay, cashaan u kariyey, cashadaa u kariyey, wuu yimid. Markuu yimid waxay tiri habeenkaas waxaan ku sugay qolka jiifka, qolka jiifkaan ku sugay. Wuu yimid, anoo sariirta korkeeda isku kala bixiyey, kombyuutarkan waa soo agdhigay. Waxaan dhahay tiri noloshaan maxaa waaye, xiriirkan iyo cilaaqadan maxaa waaye? Waxay tiri wuu isku naxay, wuu aamusay muddo badan, wuu taagnaay meeshiisa uuna aamusnaay. Kadibna wuxuu dhahay waa qaldamay, iga raali noqo. Iyadii wacay, wuxuu dhahay reerkeyga waa jeclahay, naagteyda waa jeclahay, gurigay inuu iga burburo ma rabo, walaalay ammaan isii. Horteydu kula hadlay. Waxay dhahday marka aniga waa ka tegay, waxaan galay qolka fadhiga, qolka fadhiga aan isku soo xiray oo habeenkii aan seexday. Asna qolka fadhiga albaabkiisa muddo badan ii taagnaay, uu ilahay waa isfahmaynaa, waa wada hadlaynaa, albaabka iga fur. Anna waxay tiri waa ka diiday. Subaxii waa ka toosay, quraacdiisii ayaan u kariyey. Waxay dhahday marka probleemkaas iiga yimid ninkayga anigoo uur leh iyo saaxiibtay, qof bili aadan ah lama wadaagin, xataa waalidkay lama wadaagin, waxayga waa qarsaday. Waxay dhahday marka waqtigaas waxaan lahay uur hal bil ah. Waxay dhahday cunugayga hadda waa dhalay, wuu ii fiican yahay, wuu ii joogaa, laakiin maalintaas aan ogaaday ninkayga inuu saaxiibtay xiriir la leeyahay, ilaa iyo hadda qalbigayga waa ka bixi la'dahay, khiyaanadaas waa iloobi la'ahay, wax aan sameeyana ma aqaan, gurigayga inuu burburo wuxuu u taagan yahay qarka. Waxay leedahay asxaabtaada waxaan rabaa inay ila soo taliyaan, iina soo duceeyaan. Teeda kale waxay leedahay cuqdada igu jirto oo dhanka reer aabahay ah inay iiga soo duceeyaan inuu Ilaahay qalbigayga iiga masaxo. Labadaas uga soo duceeyay gabadhaas, talana soo siiya wixii ay sameyn lahayd. Asxaabtay sharafta leh, fiidiyowgeena maanta siduu ku egyahay. Fadlan subscribe, like qurux badan in sii share gareey. Intaa fiidiyowga mid lamid ku kulmayno, waxaan kaga tagaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta.